Wafdi uu hogaaminayo safiirkii dhowaan uu madaxweynaha qaranka Somaliland u magacaabay dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, oo ay weheliyaan wasiirka warshadaha Somaliland, afhayeenka madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, maayarka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko, xogayaha xisbiga Kulmiye, ururka qaranka Naw, qurbajoog, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey kantaroolka bari ee magaaladani Gabiley. Waxaana soo dhaweyntani ka qayb qaadanayay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, salaadiinta dhaqanka, dadweyne aada u tiro badan. Soo dhaweyntani kadib ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo ilyartus qabatay loogu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Kuu fududeeyo xilkan, Ilaahay kuu fududeeyo, kuugu ducaynayna haddaan madax dhaqameedkii nahay gobolka Gabiley.
Sidii markii hore baan yeelay si ka sii badan.
Safiirka dalka Suudan, Ambasador Sakariye, waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Waxaynu leenahay, safiir, ku soo dhawow gobolkaagii. Badan leh ee ugu qabadka badan leh gobolka inuu yahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Tiro ilaa iyo 70 wafdi oo reer Somaliland ayaa Sweden yimid, horena umay dhicin. Taana waxay ku timid dadaalkiisa iyo shaqadu uu qabtay Somaliland.
Inay reer Gabiley u muujiyaan Ambasador Sakariye say u taageersan yihiin, waayo waxa weeye ninkaan meeshiisa goobta uu ku dhashay iyo dadku ku dhashay aanay taageersanayn, dowladka laxbuu keenayo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa magacaabista uu magacaabay. Waxaa kaloo iyadana aan jecelahay inaan Sakariyana ugu duceeyo inuu xilka Ilaahay uu u dhib yareeyo.
Idinkana waxaa laydinka doonayaa, khaas ahaan gobolka uu ka soo jeedo ambasadoorku, in aad duco iyo taageero aad u muujisaan. Wuxuu u baahan yahay xiniyamaha kugu yaalla waa ka lagula barbar taagan yahay. Ambasadoorku waa nin raga, dhinaciisa laydinka soo dhici maayo, idinkayaan dhankiina looga soo dhicin. Taasi waa iga dardaaran.
Maadaama madaxweynuhu halkaa kuu doortay, bartilmaameedkaagna lagu geeyey, aadna inaad ka soo baxaysa weeyaan. Markii hore haysa shaqadaad weeye. Sakariya, soo dhow waan ku leenahay.
Oo soo dhaweynta annagu waxaan nahay dadkii dhowrka jeer aana martiqaadka ugu soo qaaday isaga iyo Mustafa, iyo waxay ahaayeen marka horeba dad safiir halkaa ka abay ahaayeen. Waxaynu ognahay waxqabadka uu gobolka dhammaantii ay ka wadeen iyo ilaa iyo bariba ee ahayd inay dumarka welibana ay qaybta horumarka ay siyaasadda ay ka taageeri jireen. Marka waxaan leeyahay, Sakariye, hawshii aad haysay ayuunbaa maantana lagugu jideeyey, hawl kugu cusub ma aha. Waxaana ogsoonahay inuu Sakariye hawshaasi ayna ku haysaa ayna ku ahayn.
Sidii ay u soo dhaweeyeen dadka abaartu haleeshay ee ka soo gubay gobollada bariga ee u dejiyeen, beerahoodii ugu fureen, arrintaas oo ah arrin aada iyo aada runtii xisbi ahaan aanu ugu hambalyanayno. Waa dhaqankii dadweynaha gobolka Gabiley ee gobta ahaa ee u dhashay martigelinta sooriyada iyo gobolka.
Muu koobnayn, gobolladoo dhan waxbuu ka qabanayay intuu halkaa joogay. Annaga maayaradoo dhan markaan halkaa tagno, tiimkana soo dhoweyn jiray. Ragga qaar hore kalena waxay ka iman jireen, waxaa laga yaabaa masaafad ilaa 1000 kilomitr inta ka soo socdaan inay wax nala qabtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa in markii koowaad laga furo iyadana safaaraddii iminka la furo oo Iskandinafiyanka o dhan halkaa uga wakiil noqoto. Aad baan ugu faraxsanay.
Waa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ku hadlaya afkiisii iyo afka qarankaba, waxaan leeyahay bulshada gobolka Gabiley waxaad aada ugu mahadsantihiin oon idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen dadkiinnii walaalihiin ee abaaruhu ay tabaaleeyeen. Ilaahayna inoo barya ina abaarta inaga qaado oo uu barwaaqada inoo shubo sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu Sakariye Xasan Wacays uu ku guuleeyo xilka loo magacaabay.
Inaynu ambaasadoorka soo dhoweyno, hambalyayno, ku ducayno, Ilaahay u weydiinno mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ku asturo. Sakariye Xasan Wacays aad u magacaawdo safiirka Sweden, waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa nin ku habboon oo aad magacowday.
Goor ku habboon.
Magacaabay Sakariye ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo ninkii xilkaa sidii ugu munaasibsan uga soo baxa. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa layidhi, "Ilaahayow, annagu ma dooran karayna, noo door." Runtii wuxuu dooray nin munaasiba.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray safiirka cusub ee dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, waxaana
Laakiin Gabiley waa magaaladayda. Horumarka Gabiley waa kow, Somaliland oo dhanna waa la mid. Markaa Somaliland oo mid ah, oo innaga oo xisbiga ah, mid mucaarid, mid muxaafid, dhammaantood anigu markaan qurbaha joogo Somaliland bay yihiin, waana ii mid. Keliya keliya dalkeenna inaan u shaqayno oo aan dalkeenna gaadhsiino aqoonsi, gaar ahaan haddaan nahay qurba joog.
Hadaladiisii ka mid ahaa Farxaan Cabdi Ciise, muuqaal maqalbaahiyaha RTN TV, gobolka Gabiley.